Fadhiyaan waa barabiyood aad iyo aad u muhiima oo Berbere iyo Somaliland meel walba dee ku xidhaya. Xuutiyiintu dhaar waxay ku mareen inay baabi'in doonaan waqooyiga Soomaaliya, wayna samaynayaan. Okay, ishii keli ahayd ee kuu bannaanayd ee wax kaaga soo degayeen ee canshuurta ugu badan ee Somaliland laga qaadayay waa dekadda Berbera. Haddii gantaala lagu bilaabo, ma xidhmasaa dekadaasi mise ma xidhmaso? Qodobkaas waa qodobka koowaad, waa khasaaraha ugu horeeya oo koowaad, wayna dhacsaa inay duqeeyaan. Qodobka khasaaraha labaad baan kuu sheegaya. Khasaaraha labaad waxa weeye ciidamada halkan la keenayo ee soo galaya iyo Itoobiyaanka halkan imaanaya waddanka waxay keenayaan caafimaad darro. Waad ogtihiin waddanka Etoobiya xanuunka HIV-gu aad buu ugu badan yahay, lama xakamayn karo. Fusuq bay keenayaan, waxa ay keenayaan caafimaad darro waddanka, caafimaadkii ummadda halis galaya. Mid afaraad baan xitaa ku dar, mid saddexaad baan wadaa. Tan saddexaad waxa weeye waxay abuureen dhiirigelin argagixisadii ah. Shacabka Soomaaliyeed qabiil iyo waxaas marka ay realitiga timaado, shacabka Isaaqa laftiisu maanta 85% way ka gadoodsan yihiin, way diidan yihiin Etoobiya. In yaroo Muuse qabiil ku taageeraysa mooyaane waa diidan yihiin. Shacabka Isaaqa laftiisu waxaa dhacaysa in dhalinyaro Isaaq ah oo gobollada waqooyi jooga ay ku dhiiradaan inay noqdaan extremiga islaamiga ah oo ay isqarxiyaan oo ay argagixisada ku biiraan. Waa halista dhiirigelin kala imaanaysa, waa halista Halista khasaaraha afraad baan haddaba idiin sheegay, mid afraad baan ku darsanayaa.
Absolutely.
Way soo Haye.
Etoobiya ma ogola in $1 baa ugu yare laga faa'iiday. Shaqaalahooda iyagaa wata oo waxooda iyagaa isku habaysanaya. Cashuurtii aad halkan ka qaadi lahayd hadday ogolaatay in wax uga soo degaan, ma soconayso, iyagaa waxoodii oo dhan wata. Marka shacabka inta Muuse taageersan, war Isaaq Muuse ma taageersana, ummadda yaan la khaldin. 15% qabiil ku taageersan iyo dan ku taageersan ayaa taageersan arrintan. Shacabka Isaaq waa shacab nadiif, waysan taageersan, mana ogola.
Waay Cabdixakiin, soo ururi marka, soo gabagabay.
Cabdixakiin oo dee war Cabdixakiin oo war kalena waan ku hayaayo dee Jabuuti iyo Muusena caawa way isku dhaceen.
Horta bal oo fareen maqle wiilkaadi wiilkaadi soo
Yaa
Jabuuti iyo Muusena way isku dhaceen caawa.
gabagabay, soo gabagabay.
Ismaaciil iyo Muusena way iska hor yimaadeen. So ma ogid?
Waay, soo gabagabay.
Taas waa maqlay. Haye, maxaa tiri abti?
Waay, waxaan ku weydiinaya Cabdixakiinow, horta iminka qodobadan waxaad sheegtay khataraha uu heshiiskani leeyahay baad sheegtay. Waxaan rabnaa maadaama shacabkii Soomaaliyeedna dhegeysanayaan, haddayna khataro badan u sheegno, runtii kolley dad badan way niyadjabayaanoo xaggana Xuutiyiintii bay iska eegayaan ay ka baqanayaan, xaggana Itoobiya oo lali 120 milyan ah baa idku soo socda. Marka waxay ku jiraan qaaba qowsan bay ku jiraan. Sideebaa rajo loogu abuuri karaa? Siday Soomaalidu iskugu duubnaan kartaa, Itoobiyana uga adkaan kartaa, maadaama dadka aynu rabno inaynu rajo u abuurno oo in haddaynu xaggan Xuutiyiintii waa run Berbere way soo garaaci karaan. Jabuuti oo dhowr iyo soddon sano iyada lafteedu dee dowlad ahayd baa baqanayso. Ra-iisul wasaare dhamaa uu leeyahay Maraykanku toddoba shabag buu keenayoo shabagyada dee imisoo buu qabanayaa buu ku leeyahay, ma garat? Iyagii baa baqasho muujinayaba, Xuutiyiinta ay ka baqanayaan. Itoobiyana xaggan ay naga daawanaysa. Iminka Etoobiyaan badan baa Cabdixakiin oo dhegeysanaya, markay arkaan inaynu meelo badan ka cabsoonayno dee waabay nagu soo dhiirinayaan.
Okay,
Marka sidee ba dadka u encouragement xagga bal encouragementka gala?
Okay. Dadka mid baan yara qancinaya. Halkan wuxuu kusoo qoray maxaa Yeman ka galay Etoobiya kusoo qoray. Etoobiya waxaa Yeman ka galay Jabuuti waxay diidaysa in base laga duqeeyo wadamada Yeman oo cadowga ah ay samaystaan. Somaliland waxay noqotay base military oo Xabashidu ay leeyihiin. Yemanna waxay ka dagaalamayaan Xuutiyiinta Yeman. Dhammaan siyaasadda Xabashida, Israel iyo Maraykanka wixii taageersan oo dhan waa burburinaya, cid ay u joojinayaan ma jirto. Marka waa ku qancinin wax ogeyn buu ahaay. Taa waa ku qanciyay. Tan labaad, Mawliidow, arrintan lagama hortegi karo. Waxba yaa dadku been isku sheegay. Muuse meeshaan laba shay u gala. Labada shay ee uu galay, mid waa dhaqaale, inuu lacag ka helo, midna waa inuu xukunka ku dheeraysto oo xifaanta gudihiisa wuxuu kula jiraa beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, inuu xukunka sii fadhiyo oo lagu ilaaliyo.
Wax laga qaban karaa ma jirto.
Oo faraan ku
Etoobiya way soo galaysaa, way soo galaysaa.
Aye, muudi yara gala qoyinka, sax, waa gartay.
Way soo galaysaa, way soo galaysaa. Arrintan wuu soo dhammaysta, xukunkiisana wuu ku ilaashanaya, dhaqaalana wuu rabaa.
Marka way soo galaysaa, cid hor istaagi, cid ka hortagaysaana ma jirto.
Way soo galaysaa. Shacab Isaaq oo hor istaagi kara oo Somaliland awood ay ku hor istaagaan ma jirto. Jas khasaaraha ka dhalan doona umaynu daawanana, laakiin wax lagu celin karaa ma jirto.
Oy, Soomaali markaa u soo gurmanaysa.
Hal hal mid baa dhici karta in lagu celiyo, in international communitygu ay kacaan iyo dhaqdhaqaaqa ay samayso dowladda federaalka Soomaaliyeed intuu leeyahay.
Way, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa injineer Olol, ma joogtaa? Bal ka soo Maxmuudka dooda waxa weeye horta khatarahan la sheegayo, innagu shacab Soomaaliyeed bay nahay. Baddanna dee Saylacna waa la wada leeyahay oo Cabdixakiim baa
Waan joogaa.
Intiina meesha joogto dhan badda mas-uuliyad baa inaga saaran gaara. Cid gaaroo berri marka la qabsado la odhanayo cid gaaraa la qabsaday maaha. Soomaali ayuunba haddana gobol kale laga qabsado, dee awood lagaga qaatay. Kuwa kalena kolley Etoobiya u soo socotaa oo dee istaraatiijiyadooda waxay aaminsan yihiin inay gobolkanba iyagu iska leeyihiin. Soomaalidu deegaanada sida Boqor Mililik buuggiisa uu ku qoray Xayla Salaasi Meles Zenawi, waxay aaminsan yihiin xeebahan oo dhan ama ilaa iyo Red Sea-ga ilaa iyo Baabilmandabka intaa Soomaalidu degto in iyagu originally ay lahaan jireen oo Saylac maca ay magaraysa lahaan jireen xilliga asxaabta. Way ololow, khataraan sidee looga badbaadi karaa? Tallaabo maxayaa la qaadi karaa? Yaa dagaalku marka hore xaggee laga bilaabaya? Olol, ma joogtaa? Kool baa soo galay, waan ka xumay. Way, wax walba waxay leeyihiin first step, second step, third step, ama plan A, plan B, plan C. Marka ugu horeysa tallaabo noociyeen la dagaalamaynaa? Ma Muuseen la dagaalamaynaa, meesha ka qabanaynaa? Ma Ethiopian ka hortegaynaa? Bal ololo, kusoo dhowow, may maqlaysaa? Tallaabo maxayaa la qaadi karaa? Tallaabooyinka la qaadi karaa maxay? Ethiopia laga hortegi karaa maxay yihiin?
Anaa kasoo horeeya, hal mar misiinay aan degtay Mulido. Olol waa maqan yahay.
Gabadhasi.
Way sida gabadha ha gasho sida.
Olol waa maqan yahay.
Way gabadha sida way.
Haye, horta waa inay wada salaamay ninka la yara Mawlido oo ku salaamay, asxaabta kale dhamaanna waa salaamaya. Horta Mawlido, Ololow, inaad mudka gal. Xoogaa codkaada soo
Midka yar gala, midka yar gala asxaabta ha.
Haa.
Horta ukaad inaad rukaadi, laakiin mawlido horta Ma wixii soo qabanaysaan waa noocmade?
Gabadha uga baxa.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Mahad, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, yarkaada waa ku sinaya, waa ku sinaya, sax.
De waa noocmade haye mawlido de na soo qabo.
Inaad waad saaran tahay, waad saaran Way, waad saaran tahay.
Legend baa tahay. Libaax libaax dhalay. Laakiin
Way, okay, sida.
Way, laakiin
Nogol inaad mahadsan tahay. Horta Mawlidow, wadankan Soomaaliya horta meel walba waa iibsantahay, anaa runta kuu sheegaye, laakiin meel walba maalin bay soo baxaysaa, maalin maalin. Ani gabar reer koonfureed baan ahay. Koonfurna maxaa la yirahdaa, maanta xaaladeeda waa iska og tahay. Hase ahaatee marka uu imaado midda Somaliland, horta Muuse Biixi Cabdi waxyaabo badan oo Somaliland ka qalday. Somaliland way nabad dhowr iyo maxaa la yirahdaa 30 sano ayadoo haysato kaala araga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ictiraafkeedu xataa si wadani, yacni si munaasaba markaas haddii loo raadiyo loo heli karo, dhulkuu la galay. Marna waa markii Dhulbahanti uu aaday edebdarada uu la aaday, marna waa markaanayta uu ka dhacay ilaahay hadduu kuu roon yahay dhankaas iyo Etoobiya. Marka hadda Etoobiya hadda hadday imaato Somaliland, maxaa dhacayo? Horta Etoobiya Somaliland way imaaneysaa because Etoobiya ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri bad ama qasab baan ku helayaa ama xeel baan ku helayaa. Qasabkii hadduu ku heli waayana xeel buu ku helay, waana imaaneysaa. Xasan Sheekhna ma celin karo, Muuse Biixina hadduu ka laabto saxiixii ma celin karo, wayna imaaneysaa. Hadday imaato marka maxaa dhacayo? In adeer wax allaal waxay rabaanay yeelan karaan. Soomaali maanta isku hiilinaysaa oo wixii la yiraahda calankii buluuga ahaa ama soomaalinimana ma jirto. Soomaali hadday isku hiilinayso gelinka shanaad, in adeer waxa ka dhacaya waa markhaatiyaa ka tahay. Soomaali Etoobiyaan ma taabta, ayagaa la isku adeegsadaa. Somalilandna taas camalaa ka dhici doonto. Next waxaa waaye Muqdisho.
Marka Xasan Sheekh miyuu ogoliyey marka arrintan? Wuu ogoliyey miya?
Xasan Sheekh ama ha ogolaa, waa diidan yahay sida hadda anaga aan ka maqlayno, laakiin yaa ka dhegeysanaya war? Soomaali mar horaa la iibsadaybu.
Waayo, Xasan Sheekh nin wax difaaci karana maaha oo dee waa ninka
I don't think so. Uma maleynayo Xasanna inuu difaaci karo, Ismaaciilna inuu difaaci karo, inuu Muusena ka noqon karo saxiix uma u maleynayo.
Ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Marka inaan Ilaahay barino waaye, laakiin Amxaaro ama Oromo waa cadowga Soomaaliyeed. Maantay haddii ummadda Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin oo aan la dhihin kana ah reer Somaliland, kana Puntland, kana reer maxaa la dhahaa Koonfura, saan aan maanta kusii socono, haddaa kusii socono dee waxaa waaye waa Soomaali waa ku daysay. Ma fahanti?
Aad iyo aad, waa soo kob, soo kob marka, haye.
Marka intaas ku soo koobaya.
Waa mahadsantay, waay
Ololo, waan kaaga baxaya ololo, waan soo koobaya, waan degaya abti Liibaanow, inaader Liibaanow. Waxa weeye waa idin salaamaya horta Cabdixakiin iyo dhammaanba dadka meesha saaran. Niyow, horta Ilaahay idankii, dadka horta waxa fiican inaan niyadda laga dilin. Ummaddii Soomaaliyeed maanta qalbigooda iyo quluubtooduba, ama NFD ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Laascaanood ha joogo, ama Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ha joogo, waxa weeye quluubtoodii waa mid. Soomaalinimadii way soo noqotay. Waxa weeye wixii waxaa inoo keenayna waxa weeye waynu wada garanaa. Reer waqooyigan kusoo koobaya, qolada reer Somaliland siiba ahaan Isaaqa. Maanta waxaan idiin sheegayaa caawa dowladdii Muuse way burburtay, wasiirkii difaaca wuu iscasilay, wasiirkii kale Saajin ahaana wuu iscasilay, ninkii la odhanayay Saajin ee isna reer Boorame kasoo jeeday, Maxamed Casa ahaa.
Kulmiye ahaa.
Berrina Berrina waana ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, una sharaxnaa weeye.
Hoggaanka sugaysa.
Ninkaasi waa iscasilay, berrina kudlad kalaa la filayaa. Marka Muuse in la iska qabto weeye, Soomaaliya inay iska qabato weeye. Waxa weeye Muuse, weliba reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq waa inay iska qabtaan nimanka la yidhahda Garxajis. Gacan bir ah waa in lagu dhigaa. Soomaaliduna way kacday, waa sida ay Boorama uga bilaabmatay, Burco way ka jawaabtay, Boosaaso iyo Burco iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya waxa weeye waa inay mudaharaadaan.
Soo koob.
Dadkan dhulkan inaga maqana ay heega ku maraatayse ay tiraahdo xabashi baynu qaxnay, xabashi baan uma markii Siyaad Barre la dagaalamay xabashi umaan qaxnay.
Burco
Way xabashi dadku waa inay fahmaan.
Burco
Waa ka baxaya Mahado, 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 waan ka baxaya walaal. Mahado, waan ka baxaya walaal, isug.
Yar gal. Waa ku siinaynaa.
Waa ka baxaya walaal Mahadow. Eeg walaal, marka waan soo koobayaa, waxaan leeyahay waryaadhaheen.
Waxa weeyaan
Mahadow dee sugda inaadeer. Mahad, please, Mahadow, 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 dee soo isug walaal, in yar isug walaal. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye heego markay nimanka reer Xiisa, waay.
Anigu dee Mawlid baan waxa Mawlid baan ixtiraam.
Waay.
Mawlid Cabdilaahi Cumar.
Nimanka reer Xisaxaaq ee ku lagu maraateynayo xabashi baynu qaxnay, war adeer dhulkeeni.
War sii daaya, anuu Mawlid baan ixtiraamaya, legend of the legend, sii daaya, ku soco.
Waay, muud yargal, muud yargal, muud yargal walaal. Waxa weeye Mahdow, marka waxa weeye heega dadka way qaldasaa, taariikhdii bay ka bedelaysaa. Waxay leedahay xabashi baynu qaxnay, xabashi baa ina magan geliyey, war dhulkeeni baynu qaxnay.
Gelaya, waan gelaya.
Jigjigaad u qaxday, Laanqayrtaad u qaxday, Daroorbaad u qaxday, Awaaraad u qaxday, Gaashaamaad u qaxday. Waa dhul Soomaaliyeed weeye, waa dhulkeeniyo xoog laynaga haysto weeye. Dadkan xooga lagu haysto, Mustafa Cagjar muxuu saa u yeeli waayey? Waa isagii baa la haystaa, siyaasado kale uu leeyahay, waa nin bilaa damiira maaha. Laakiin waxa weeye maanta waa inoo bilow weeye, kuna bushaareysta xukuumaddii Muuse inay burburtay, isbahaysigiina wuxuu ka soo saaray wararbuu ka soo saaray. Haddii uu aqbali waayo, waxa weeye dee waa nin waalan oo annaga ugula tagana gacantoo ka soo saarana madaxtooyada.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Marka aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Way olol baan siin doonaa. Nin horta maadaama meeshan qarannimo ku hor ku fadhino, waxaan jeclahay in si soomaalinimaha loo hadlo oo inagu aynu bal siday badda u difaacan lahayn Soomaali ahaan aynu ku hadalno. Olol, soo dhowow. Talooyinkaad bixinaysaan qof walba waxaan jeclahay inuu si wanaagsan magaranaysa tala fiican bixiyo. Dad badan bayna dhegeysanaya Oo dee hadda Oromadii bay joogtaan camoosh sida Oromada lafteedu bayna dhegeysanaysaa, marka inaynu si wanaagsan u hadalno.
Iyo aad. Sultan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ka qaaday, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sultan, si fiican baan kuu salaamay, Sultan Mawluud, maasha Allah. Waana run oo waa xaqiiq, ma aha mar kasta mataqaanaa in la yidhaahdo mataqaanaa laga hadlo mayg iyo anaa bahalkiya iyo anaa. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo baraarujin. Marka barnaamijkana aad u wadaa waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Aad iyo
Maasha Allah. Horta لو كان النساء كمن رأيت لفضلت الرجال على النساء، لفضلت النساء على الرجال. Haddii ay gabdhaha caqligooda gabadh halkaa beeral ka degtay oo kale ay raggooda ahaan lahaa, ay dumarkooda ahaan lahaayeen, dumarkaanba ka fadili lahaa ragga. Horta xaqiiq waxyaalo badan iyadaa sheegtay cadaawadda Etoobiya iyo ummadda Soomaaliya waxa ku hayso.
Sakraan War
Iyo cadow iyo gumaysi wuxuu yahay. Laakiin gabadhaas maalin hore ma aragtay, waa gabadh Dirdhaba ku dhashay, ku
Wallaahi, wallaahi.
Gudoomiye Mahad, waa ku siinaya, adaa ku xiga.